Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin soo dhoweyn. Madaxweynuhu dee intii dhowr qofood hadlayso uu taagan yahay. War waa isku kaayo dambeeyaa, qof qofaad u hadli doontiin. Wixaa kor loo sheegi lahay, wixii hoos loo sheegi lahay waa laga wada hadli doonaa. Xaflado badan oo isdaba joog ahaan qabsan doonaa. Adinkana quruxdiinnii waa dhiman tahay, annagana jawaabdaynii waa dhiman tahay. Waxa ama horay laydiigu qabtay ama haddaan laydii sido, waxaa la yidhi weel ninka soo lisay aad og tahay ninka kuu keenay laguma abaaliyo. Dadku waa shaqaalo dowle kulli, inta kale qof walba meeshii loo adeejiyey ka shaqaynaysay, wixii amar lagu siiyey ka shaqaynaysay, meeshaan gey wixii la yidhaahay geynaysay. Ayadana waa uga mahad celinaynaa. Laakiin ninkii weelka soo lisaay oo Moqokori ha la geeye lahay waa ninkii degmada ka dhigay, waa Madaxweyne Cali Guudlaawe. Degmadii oo meeshaan uga dhawaaqay ood ka codsateen waa soo ansixiyey, golaha wasiirada u geey, golaha baarlamaanka u geey, kadibna dekareeto ku soo saaray. Maantana wuxuu rabaa inuu kormeero waxa uu soo dhiibay inay ka fuleen. Waxa kaloo u wadana asaa afkiisa ku sheegi doona, laakiin ma ahan hadda waa la wada taagan yahay. Waa baraanburi doontiin, waa gebyi doontiin, waa shirbi doontiin, waa caway doontiin. Wax kasta oo qof kasta taqaano ama hadala ama dheela ama cayaara meeshaan waa ku cayaari doontaa oo Ilaahay aan wax loogu dhibay. Cadowgiinana waa iska difaaci doontiin. Waxaad og tihiin, wuxuu yidhi ma moogid wax la soo maree, masegadaada meelu yeel ama habrowshamayr jiraa midba madaal umis. Waxaan ka wadaa waxaad soo marteen ma moogidiin. Intii yareedood hadda xur aheedeen oo Ilaahay aad u tala saarateen, ummaddii kaloo idiin soo maaragtay hiilidana ee idin garab istaagtay, wixii maaragtay aad ku sugnaadeen waa ogtihiin. Magaaladu sidaad horay idii aheed waa ogtihiin, saad hadda ka dhigtoo haysiinna waa isla ognahay. Madaxweynuhuna waa arki doonaa haddii Alla idmo, iyo madaxda golaha wasiirada iyo maamulada la socdaa waa arki doonaa, oo uu idii xigo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo warka meeshaan ka sheegay macaanta badan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Meeshaanu maanta waa soo dhoweyn waxaan la iloobi karin oo taariikhda gelaya soo dhoweynta maanta aad halkan ka samayseen ama maalmahan aad ku sii wadi doontiin. Maanta waa maalin wey, waa maalin farxadeed, waa maalin intay wax idigala dhexeeyaan oo wanaagga rabtaa ku farxi, intay kalena Allah soo toosiyo. Meel kastay joogaan dadka deegaankan ka soo jeeda waxaan ka codsana meeshay laad ay waa og yihiinna waxay ka kabi karaan ha ka kabaano. Meeshay joogaan Allah ha ku nabadgeliyo, waxay ku haystaan Allah ha barakeeyo, ummaddooda macaamilkooda Allah ha u wanaajiyo. Laakiin meeshaana waa meeshay ka tageen ay ku wax barteen oo habartooda iyo adoogooda iyo ahalkooda iyo magacooda ku astaysnaaye. Yaysan iloobin, yaysan iloobin. Kuwa dibadda jirana kuwa saasaan leehay. Adinka waa og tihiin waxaad soo marteen. Meeshaan Muuse Geel iyo nin qoorta looga soo gooy, dadka u fiican madaxiisa la soo jiiday, meeshaas waa la idiin soo dhigo oo ogtihiin. Anuu meeshaydaan idila socno idigalama joogo, muuqaygaa idiga maqnaaye, maakaygu idigama maqnayn. Maanta inaad saan danihiin uga hadashiin oo farxaddan saan ugu cawaysiin ood cayaar ku xidhatiin ood shirib ku xidhatiin ood madaxdiinna iyo dowladnimadiinna uga shaqaysiin, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Ilaahay aan mahadan dhammaanayn uga celinaynaa. Adinkana mahadda labaad aan idiin celinaynaa. Waxaan idiga codsanaynaa laba talo mid wuxuu midda hore uu guri dhame ahe, laba talo midda hore qoraga saasaan ugu haysanno, waana iskula jiraynaa, ha ku kala tegi mayno haddii Ilaahay idmo. Qofkii nool yaan la iloobin, marna yaan la iloobin. Meeshaan waxaan ku soo marnay Marna yaan la iloobin nimankii aan ka wadno islaameed inay geedka xagga ka taagan yihiin, yaanan iloobin. Wax kastoon isku qabno iyo wax kastoon isla gafnay, waxaan iska codsanaynaa, waa iskugu soo noqonaynaa meelaan iska dhiganno, meelaan isla aan dhiganno, aan iska celin cadowgayna, dalka aan ka saarno, dowladda Soomaaliyeedna aan la shaqayno iyo midiinna Hirshabeelloo idiga sokayso. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.